Waxba yaan lay qasbina, qud ma cuni kare. Midkii qaysee la qoray wuu ka qaabxuye, iska qadqaado dheeftaana ka qaadi. Quruxdaada armay qabrigu rida, afka qadowgaad moodid waan qoonsaday, qosolkaaga anuu meeli qabanaya. Waxba yaan lay qasbina, qud ma cuni kare. Midkii qaysee la qoray wuu ka qaabxuye, iska qadqaado dheeftaana ka qaadi. Quruxdaada armay qabrigu rida, afka qadowgaad moodid waan qoonsaday, qosolkaaga anuu meeli qabanaya. Qaaradaha adduunka haddaan qayla diro, qoomamada jacayl qoondamaysiinaya. Qaramada Midoobay mabeeyay qire, layga saar quraan oo layra diqiila qoonta ay galaysa ma loo qabsado. Qaaradaha adduunka haddaan qayla diro, qoomamada jacayl qoondamaysiinaya. Qaramada Midoobay mabeeyay qire, layga saar quraan oo layra diqiila qoonta ay galaysa ma loo qabsado. Qorfoomana kuma quuri karo, kaas qabowbaad biyaa ka qurquuri lahay, geel qabowbaad farbuura ku qaxwayn lahay. Qawya kaa fogiya qurba kama jira, qabka maqasha iyo qodka kama fogi, qolqolkiinaan bidhaantaada qoraansada. Qorfoomana kuma quuri karo, laas qabowbaad biyaa ka qurquuri lahay, geel qabowbaad farbuura ku qaxwayn lahay. Qawya kaa fogiya qurba kama jiro, qabka maqasha iyo qodka kama fogi, qolqolkiinaan bidhaantaada qoraansada. Qaaradaha adduunka haddaan qayla diro, qoomamada jacayl qoondamaysiinaya. Qaramada Midoobay mabeeyay qire, layga saar quraan oo layra diqiila qoonta ay galaysa ma loo qabsado. Qaaradaha adduunka haddaan qayla diro, qoomamada jacayl qoondamaysiinaya. Qaramada Midoobay mabeeyay qire, layga saar quraan oo layra diqiila qoonta ay galaysa ma loo qabsado. Qaaradaha adduunka haddaan qayla diro, qoomamada jacayl qoondamaysiinaya. Qaramada Midoobay mabeeyay qire, layga saar quraan oo layra diqiila qoonta ay galaysa ma loo qabsado.
Quruxu maamuusayo aan la quuri karin, qalbiga nimanka khaas ku yaalin la qeexi kar, quruxda iyo sharaf nadiif jaamac nimankada, quruxda iyo sharaf nadiif jaamac nimankada, igama kiin qaata rabbigii qorshaala. Mudane Cali Dhaanta marwahadiisa quruxda badan, waa mudane Cali Dhaanta marwahadiisa quruxda badan, meeqaamka iyo sharafta bisniiskeeda magacadhi waxaa maamuusayo maanta nagula jir macaan badan oo nadiifo lama aagika annaga madaxdeenow shacabkaadu muuqata waxaanu ka.
Heeshaad ku tahay muhiim macaan badanoo how nadiif meelna uga mata mudanayna Jaamac gabahaygiisu waa muhiim. Soomaaliyey soo dhawaadana leenaha samaa ku soo keeheena bisniiskan sidaa uya misnaa ka wada reegaysa qasqaskaad ku waalatee dabiici baayahala gabahaygayga doocudhu dagaalku waa ceeqeeba daganaantaygula joog. Walaashay iyo marwad walaalkay Cali Dhaanta marwadiis quruxda badan waxaa leeyahay abaa businesskaaga hore ha u socdo. Mas-uulkeenna waxaa leenahay meeshaa noo joogtay meel ka sareyso noo joog, mar walba garabkaagaa taagannahay. Waa kaasaa.
Rabnaa mas-uulkaan siinaa hal mar kelmadiisa. Waxaan rabaa si fiican inay isku dhegaysto.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Horta ugu hore Ilaahay mahad iska leh, Ilaahay halkan iskuaan kulmiyey anagoo maanta halkan iskugu imaanay xafladdan aan ku iftitaaxayno ama aan ku furayno dukaankan qiimaha badan halkan maanta laga furayo. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay run ahaantii in maanta aan uu ii yeertay walaalkay, saaxiibkay Cali oo ii dhahay maarata meesha tan iimow, meeshaas sharafta iyo quruxda badan leh oo aan shaahid ka nahay ayaa halkan maanta aan u imaanay. Waxaana leenahay Allaha barakeeyo. Waxaan rabi lahaa meesha in si aad loogu duceeyo. Waa business aad u qurux badan. Sida la ii sheegayna qalabka meeshan lagu gadahayo waa qalab casri ah oo aad iyo aad u wanaagsan si la ii sheegay oo ilaa iyo dibadda laga keenahayo. Marka waxaynu leenahay mabruuk baan leenahay Cali iyo marwadiisa. Waxaan leenahay Ilaahay idinka meeshaas way barakoobi. Maaragtay dadkaana waxaan ka dalbaynaa in meeshaas quruxda badan si fiican loo soo camiro oo marwada meesha furatayna garab fiican loo noqdo insha Allahu tacaala. Intiina meesha imaatayna waad mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad uga soo qaybgasheen xafladdan wanaagsan. Intaasaan hadalkay uga baxaya anagoo meeshan mar labaad mar saddex waxaan leenahay Allaha barakeeya insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin, shukran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan dadka wejiyada quruxda badan leh meesha soo camaray maanta. Waxaan marka koowaad rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo walaalkay marna saaxiibkay Nadiif Jaamac, governorkii hore magaalada Gaarisa, eegana u taagan xilka inuu mar kale ku soo noqdo. Oon rajeynayna insha Allah hadduu Alluu yidhaahdo in doorashada soo socoto uu booskaasi maaragtay uu ku guulaysto. Meheraddan maanta aan u taagannahay, aniga Cali ahaan horta dee family-ka waa nahay, laakiin businesska horta baaba igama furra. Xaajiyadda ku mintiday, marka waan garab taagannahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu Alluu yidhaahdo inay u bulaasho, inay meeshu bulaasho, mid lagu dego u noqdo insha Allahu. Businessku mar walba waa mid barakaysan. Reer Nairobi, meeshu waa meel ganacsi, waa magaalo weyn. Waxaan rajaynaynaa dukaanka yarkaan meesha ka furnay inaad nagala qayb qaadataan horsocodkiisa insha Allah hadduu Allu yidhaahdo. Waxaan u mahadcelinayaa oon mar labaad iyo mar saddex ayagana raba inaan u mahadceliyo anoon kala qadqaadaynin. Halkan waxaa joogdaa bahda miidiya oo aad iyo aad u badan, ragga gacantooda maala, ragga maskaxda tuujiya, abwaanaha jooga, murtimaal badan baa jooga. Waxaan leeyahay anigoo aan idin kala qadqaadaynin, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin sidaad noo sharaftay inaad oga soo qayb gasheen xafladda maanta. Allah idin barakeeyo. Nin walbana markiisa iyo maalintiisa waxaan leenahay xagga annaga waan garab taagannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Allu yidhaahdo meeshaa yar ee aanu furnay dhowr sano gudaheed meelo waaweyn inay noqoto yar kala ballaarin hadduu Allu yidhaahdo. Aad baan idinku mahadcelinaa. Assalaamu calaykum. Marka meeshu maadaama ay nagu yar tahay, inteenna bahda miidiya ee afmaalka waan isku dambaynayna. Waxaan rabnaa inaan meesha kala baxno. Waxaan rabaa maadaama oo meeshuna ay yar kulushahay, gavanaagana marti kale ay la socotay, inaan asaga dejinno oon fasaxo, kadibna innagu ilaa iyo galabtaan ku dhaantayna hadday suuragal noqdo ilaa maqrib diyaar insha Allah.
Afka qadowgaan moodi waan qoonsanaya, qosolkaaga anuu meeli qabanaya.
Kelmado kooban ay ka dhahaan. Marka ayagaan siinaya qofka ugu horreeyaan u yeerayaa Igare Yaasiin Xaajo oo wada garanaysiin oo ah jilaan caan candhale ah.
Igara soo dhawow, halkaan soo istaag.
Waa dhowahay.
Nin iga dheer inaan mikrafoon qabto ma jeceli.
Waa dhowahay, aad baan uga waxaan ku dhaydo inaad iigu hor yeedho. Soo dhowow.
Waa dhawaa walaal, bal kelmadaada maanta ku saabsan dukaankan iyo xafladan quruxda badan ee aan isugu imaanay war naga sii.
Dee horta sida dadku faraxsan yihiin baan marka hore faraxsanahay.
Maasha Allah.
Saaxiibka Cali Dhaanto aan telefoonka wada xiriiri jirnay, weli toosaan soo arag baan maanta saragna. Meheraddana waa soo dhaweynaya, isagana waa soo dhaweynaya, dad ka soo qayb galana waa soo dhaweynaya, kuwayna daawanayana waxaan leeyahay saaxiib yaal soo dhawaada. Meheraddani kolley nin baa laga sheega oday reer miyiga, anu reer miyi baan anoo kale ah baa magaalo soo galay, kadib dukaan buu arka, intuu saa u eegay oo ku indha daraandaray buu yidhi: "Alla, maxaa wax reerkayga u baahnaa yaalla?" Marka wax badan aad u baahnayd baa halka yaalla, soo dhawaadaan leeyahay, aadna waad u mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay, annagoo ku mahad celinaya. Laakiin iga row, dadka horta markay ku arkaan aad bay u qoslaan. Bal galabta hal erayo ama hal sheeko qosol ah.
Qosol way dhaaftay, maanta farxad bay maraysaa. Waa ka mahadsantahay.
Qosol iyo farxad, qosol aragtida farxadna waad aragta moogtahay.
Baan u dhiganayaa taa.
Ma tiri?
Haa.
Bal waaye.
Aad waa mahadsantahay.
Big Bro, Big Bro, horta anigu hees iyo riwaayad baan ku ogaa, galabta inaan microphone ku qabtana aad baan ugu faraxsanaa.
Sidoo kale anaa aad u faraxsan hadma adeed inaan kula kulmo. Asxaabta aad iyo aad idin salaamay. Salaanka sakow, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo dukaanka ay furinaysa walaashay Xamdi Gurey iyo saygeeda Cali Dhaanto. Run ahaantii barnaamijyadii iyo dumarka isku qurxin jireen oo cosmetic oo dhan oo dibadda laga doonin jiray waxaa la keenay meeshana la keenay oo dibadda laga keenay, waa wada original. Dibadda waxyaabaha dibadda waxa lagu yaqaanaa, dibadda wax fake laguma iibiyo, wax original lagu iibiyaa. Wixii dibadda yaalla inta la idin keenay. Marka waxaan u arkaa fursad dumarka keliya aan dhihin, rag iyo dumarkaba inay imaadaan meeshan ka soo qayb galaan. Intaa ka sokow, hadda markaa jaraanjarta aan soo koraya, Xamdiyey, horta waxaan ku haystaa dukaanka waxaa ku qortay ha gaa ku qortay. Ha gaa micnahay leedahay? Gabdhaha hadda sii socdaan, wallahi bila magaalada waa kusoo badanay dhahayeen, reerkeena dukaan ay furteen. Ha gaa micno kale leedahay. Marka haaga waxaa laga wadaa Xamdi Gurey. Aad baan usoo dhaweynaya walaashay. Run ahaantii dumarkana businesska markay sameeyaan badanaa 90% wuxuu noqdaa successful. Marka aad baan usoo dhaweynayaa, insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Ani laftarkeyga waxaa waaye mar dhow waxaad arki doontaa Big Bro quruxdii la sheegi jiray oo runaa arki doontaa, insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Aad waa mahadsantiin.
Thank you. Hodan Africa ayaa iyaduna haddana soo gaartay oo ka mid ahayd martida lagu casumay furitaanka dukaanka. Hodan, kelmadaada.
Aad baad u mahadsantihiin. Horta kareemada kulligeen wada kareemlayaal baa noqonay. Waxaan ku faraxsanay walaashay Xamdi inay kusoo biirtay suuqa. Xamdi waxaan rabaa anugu kareemada Xamdi baan marsadayaa. Waxa waaye aniga kareemada Xamdi baan marsadaa. Marka Xamdi waxa waaye alaabteenu way ka duwan tahay alaabteedu. Waxa waaye reer Nairobi waxaas barnaamijkaas yaan dhib loo arkin. Sidoo kale meesha waxaa ku jira Cali Dhaanto, big fanaan baa ku jira, waa Cali Dhaanto iyo Xamdi Gurey. Waxaan leeyahay dukaankan horta Allaha barakeeyo. Actuallyna wax walba waxay ku fiican yihiin wax la ogyahay tayadooda. Xamdi tayadeeda anaa soo arkay iyo weliba kareemadeeda. Waxaan leeyahay ha la soo yaaco, ha la soo tijaabiyo. Gabdho yahow, isoo weydiiyo wixii ka yimaada, aniga ha laysoo raad.
Horta nin baa na salaamay.
Cabdishukri wadnahay dhagle, bal kelmadaada adiguna soo dhawow.
Horta maanta aad baan u faraxsanahay. Maalmahay kale waa iga duwan tahay. Weligay intii wax la furfurayey hooya ii dhashayo, dee waa sida hooya ii dhashay, tanoo kale ma arag. Haa, mana tegin dee, laakiin alxamdulilah nasiib baan u yeeshay. Intaasoo dhan wixii la ii kaydinayey waxay ahayd Xamdi Gurey bay ahayd meesheeda iyo weliba walaalkay Cali Dhaanto. Indha daraandar dee waa kala garan lahay, basharooba la cabaa bas waa wax la farsado waxan.
Waa isku jiraan.
Haa.
Hawl waa badan yihiin.
Marka wax badan oo u baahnayn weeye. Mid baan codsanayaa, dhallinyaraan nahnay, inta meesha saaranna waa intii dhallinyarada, inta meesha saaran waa intii dhallinyarada, weli waa intii hablaha, waa intii inamada weye, kulli waa intii dhallinyarada loogu talagalay weye. Waxaan codsanayaa inaan halkaan nimaadno, inaan weliba imaantii keenna ayn ahayn al Cali baa iska leh saan aan noo istaagine, inaan wax ku soo kordhinno, wax ku soo kordhinno.
Waa la muuqdaa, waa la maqan yahay.
Ama meesha ka muuqo ama ka maqnow.
Aad iyo aad.
Marka waxaan u baahannahay inaan meesheenna u nimaadno, macbiil ka noqonno, asxaabtayda ku xirno, mar walbaba fiidiyowgana aan la soo marno. Inteenna waxbaan duubnaa. Kulli qof walba ha yimaado, waxa ku duubto, ha gudbiyo. Kilibka yarkaa magaca keliya ha ii gudbiyo, loogadaa yartaa meesha ha ii saaro, wax kale maaha. Haa, reer Nairobi Cali hadda isbaranayaan, weliba inteennan miidiyaha ku jirta haddaan isbaranaynaa. Intaan loogadaa yartaa meeshaa naloo saaro, waa meesha Cali, waa meesha Xamdi, waa walaalahay aan soo dhoweyno. Qurbo fog buu nooga yimid, cidduu u yimid, cidduu u yimid, haa, cidduu u yimid waa isla annaga, waa isla Soomaalideennan. Ma kala qaadayno ree hebel, ma kala dhin. Maxaan nahnay? Soomaali baan nahnay, Islii baan sii nahnay, Nairobi oo dhan xaafaddaanaan ka leenahay. Marka waan codsanaya aan wax ku soo kordhinno.
Aan gacanta ka dhiibno, gacantana aan ku qaadanno. Intaasaa idin leenahay. Cali iyo walaasheenna meeshaa meel ka weyn isla bilahan soo socda Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan ku biirno oo meeshaan aan ka soo qayb galno. Xanuun baa jira, xanuunkana Allaha naga badbaadiyo gebigeenna, sannado badan kuwii jooga Allaha naga dhigo. Marka waxaan leenahay meeshana meeshii jirta magaceedu raago, kambaniyo waaweyn isku beddeshaa Allaha ka dhigaan leeyahay. Waana mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin.
Mahadsanid Cabdishukri wadnaha dhagleh, jilaagii laga daba dhacay oo horta kaliya laba kuu salaamaya, soo dhawow.
Aad iyo aad ay. Horta ciil baa ahayo, waxaan dhihi lahaa oo dhan dadkii iga horreeya iga wada hor yidhi. Waxa allayaaliya waxaan dhaho, wax allayaaliya waxaan dhaho maba garanayo, laakiin hal arrin baan ku darsanayaa. Nin horta waxaad moodaa in dhinaca dayactirka dumarka un loo badiyo ama ragga la dayactiraynin. Marka waxaan leeyahay dayactirkaana lagu daraa leeyahay, anaga xataa waa isaga baahan nahay. Okay, waa ku jiraa meel raggan meel la dayactiraya ka sii wanaagsan. Dee anu xafladii horaan ogaayo hablaha qurxintooda, heblaayo Xaliimo waxaa laga dhigayaa, Jennifer Lopez baa loo ekeysiinaya ayuun baa lahaya, inaan kan Cristiano loo ekeysiinaya mama arkayo moogtahay. Laakiin bal iyagana maaragtay dunida hala gaarsiiya, hala qurxiyo. Inan meele madmadow oo maaragtay dee inan cad oo qurux badan oo Amerikaana la socda waa yar rafaada iyo carruurtii iyo horta meeshay ku dulbayin ciyaalka ragga. Bal raggana aad ha loo qurxiyaan leh, iyagana timajari bay nooga soo aroortay in yaroo iskaraabaysaa noogu yar xoqoqaan.
Waa tahay, waa tahay. Khadra oo ah ka mid ah bahda jilayaasha Soomaalida oo from Kampala ah, dukaankan dartiis baa diyaarad loo soo raacay. Soo dhawow abaayo.
Waa mahadsantaha abaayo macaantu, waa ku dhowahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad mataqaanaa noogu soo dhaweysay. Walaasha Xamdi waxaan leeyahay, walaal macaan, noqo qofkii ay ku noqdaan dumarka Islii jooga ay ugu daydaan insha Allah. Waan ku mahad celinayaa sida wanaagsan aad mataqaanaa waxaan qurux badan noogu soo kordhisay. Waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay waxaan kugu rajeynaya garabkaaga inuu galo insha Allah, annagana waxaan noqonaa kuwa kugu dayda insha Allah. Thank you.
Hodan horta waa gabar jilaa aad waad ogtihiin oo giddiga wada garanaysaan, waa boqoradii laga daba dhacay. Anu marka iyada joogto ma hadlo, laakiin maanta iska khasbanaya maadaama indhuhu badan yihiin.
Hodaney, hotar waa ku mahadsan tahay. Asalaamu calaykum dhammaan aan idin leeyahay. Xamdi ayadaa si gaar ah ugu mahad celinaya, koos waxay furtay meesha gabdhaha isku qurxiyaan. Waa in la badiyaa meesha gabdhaha lagu qurxiyo yaaqeeyo. Gabdhaha mar walbo in isqurxiyaan way jecel yihiin, laakiin hadalka badan haddaa soo badbadino wax micnaa ma soo kordhinayo. Waxaan leenahay dukaankan kor ha loo qaado. Gabdhaha snaabka duubow, dukaanka markaa imaadiin snaabka duubo, waxa ii siiyey gabdhaha kale se wax uga gataan. Waa kaa dee Xamdi, hambalyaa ku leeyahay dukaankaaga cusub abaayo.
Cabdinaasir Dhaantow, horta anigu waxaan kugu ogaa inaad dee bahasha dhaantada aan madaxa saa ka wada laga wada siiyo meeshaad soo geshide. Bal galabta kelmadaada iyo dukaankan quruxda badan aan isuguna furitaankiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshooyinta isugu imaata meesha, horta galabta ani Cabdinaasir Dhaanta la dhihi maayo oo aabbihii baa jooga, ninkii bahasha iskalaha samaystay yaa jooga.
Ninkii dhulka
Marka koowaad waxaan leenahay walaalkay Cali Dhaanto soo dhowow ayaanu ku leenahay, welcome to Kenya. Waxaanu leenahay walaashan Xamdi Gure dukaankan quruxda badan ee furtay. Dee Xamdi, waxaan ku leeyahay horta dad badan waxaa jira maaragtay bidaar leh, Maxamed Dhaanto kale maaragtay waa soo ilowda dooda bidaartan ku leeyahay. Marka waxaan ku leeyahay ragga laftooda xaggooda yaan maaragtay halas fiiriyaan leenahay. Marka waxaan leenahay dukaankan kii ku barakooba Allah ka dhigo, kii lagu soo wada hirtana Allah ka dhigo. Dee waxaan leeyahay gabdhihii yaa bal saa noo soo yar fiiriya.
Waa tahay Maxamed, soo dhawow. Halkaan aan ku kulanno, soo dhawow, kelmadaada hadalkan kor igu qaad. Aamusa, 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 waa ina aamustaan, waa ina aamustaan.
Asalaamu calaykum. Horta waa in salaamayaa Soomaali Maxamed meel walbaad joogtaan. Marka labaad waxaan soo dhaweynayaa dukaanka walaashay Xamdi oona awligay aan arkin dukaan noocan oo kaleete ah. Waxaan leeyahay walaashay, safar dheer baan usoo galay inaan ka qayb galo maanta dukaankeeda, ayadoo darteed baan u imaaday Nairobi. Waxaan leeyahay abaayo, dukaankaaga Allah kuu barakeeyo, maasha Allah. Reer Nairobi waxaan leeyahay walaashay aa soo dhaweeyaan iyo dumaashigay. Maasha Allah.
Dhammaantiin waa idin salaamaya asxaabta oo dhan, dhammaantiina waa idin salaamay. Waxaan maanta ku sugannahay dukaanka walaasha Xamdi Gurey, iyadii oo keentay waxyaabo badan oo dadka ka bedelan, sida skin carekii oo kale, waxyaabihii naturalka ahaa, wejiga dabiiciga ahaa. So waxaan leeyahay haddaad daawo iyo waxaa dee aad u barateen, waxyaabo dabiici ah lidiin keenay, isku qurxin kartiin. Soo dhawaada, horey u soo gaara, horumar wacan walaashii Xamdi Gurey.
Kama qodna weli, hawsha waa socotaa. Haatanna waxaan soo dhaweynayaa walaashii Faadimo Qurux Wanaag. Qurux Wanaag, bal soo dhawow kelmadaada.
Hodman Cadceed abaay, waa mahadsan tahay.
Dadka meesha isugu imaaday kulligood waxaan leeyahay horta waad mahadsantihiin sidaad ugu soo garab istaagteen Xamdo Gurey. Xamdo marna waa asxaab, marna waa familkeyga. Laba laba mid baan ku imid, familnimadii iyo asxaabnimadii. Waa qof mar badan oo u baahnaa ay garab taagnaa. Anigana maanta doorkeyga waxay igu qasabtay inaan soo istaago, anoonan la isqasbin aan garab ka qaato. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ganacsi badan ay horey u bilaabeen ay ka shaqaysanayeen, laakiin kii hore kan wuu ka duwan yahay. Waa alaab dabiici ah oo gabdhaha wejiga dawooyinka ka dilay u samaynayo ama kaniiniyaha xataa ku jiro oo jirka, maxaa la dhahayaa, ma geli karo faahfaahinta, laakiin wixii hore magaalada yaala ka duwan. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, qiimaha ooga cararina. Waxa qiimaha lacagta loogama cararo. Waxaa laga yaabaa wax yaroo raqiisa intaad meel ka soo qabsato hadhowto inuu saameyn weyn oo lacag badan aad ku bixiso kuu geysto. Marka waxa dabiiciga mar walba isugu roonaada. Habar Xamdi Gurey waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ha kula garab galo businesska, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan rajaynayaa mar badan inaan dukaamo kaloo badan xarga ka jarno oo Xamdi Gurey Collection ah. Inta meesha taagan hadda waxaan ku dhiirigelinayaa intiinan bixin hal hal shay xataa haddaad ka gadataan maanta dukaanka wax weyn waaye. Iska imow, ka muuqa ma ahane, ka muuqoo garab taagnow. At least hal hal shay xataa haddaad ka qaadataan wax weyn waaye. Marka waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Garabka Xamdi waa garabkeyga, saad noogu imaateen aad baa idinkugu mahad celinayaa. Fadlan iyo asxaabtan. Marka asalaamu calaykum.
Ayaa bay kale. Hodan bishaar iga qaad, maxaa maanta? Hodan, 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 hal saac hodan sii hodan. Aamusa, aamusa, yaa Hodan baa hadlaysa, waa inaad si xushmad loo dhegaysataa. Hodanay, bal soo dhawow, xaaladda ka war.
Maasha Allah, waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda furitaanka dukaanka walaalkay iyo walaashay. Waana ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay lagu soo dhowaado dukaanka, qof walbana wuxuu awoodaa iibsado. Aniga waa iibsanayaa haddadan.
Maasha Allah.
Meel weji weji ka fiican kaamirada. Weji weji ka fiican kaamirada.
Waxaan kaloo rabaa hadal soo noqnoqday inaan sheego oo ah Xamdiyey, ma dumarka keli baa lagu keenay? Aniga dumarka keli wax ma u keenin, alaabtaas waxaan keenay rag iyo dumar, ilaa saliid madaxa marsanay, ilaa lugaha marsanay, rag iyo dumar waaye. Ma fahanteen? Marka insha Allah hadalka ma sii wadinayo, markii la ag taagan yahay hadalka wuxuu ah. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya, waana
Bismillahi raxmaan raxiim. Waqtigii baa caawa la dhawaaday, xilli hore isku nimid, dadka waqtiga soo maaragtay waqtigooda noo soo qoray meesha aad baan ugu mahadcelinaynaa. Barnaamijka daadihiisa walaashii hoos walaashii qayb libaax dhibaato ka qaadatay. Raggii dib ka yimid saaxiibada ay ahaa raalli baana ka nahay maadaama ay yimaadeen. Waqtigii lahaa waqtigiina aad noo socoteen, siiba kaamiramaanada ragga taagan ee dareemi karaa qofka taagan waa garanaya. Si gaar aan idinku mahadcelinayna, waa mahadsantihiin. Wax fiican baa noo qabatay maanta. Dukaankuna waa wada leenahay, waxaa weye wanaga wada dhexeeya. Maalinta loo soo baahdo dukaankii waxaa weeye qaaraanka laga qaadi lahaa ee dadka faa'iiday ka soo baxday waxaa weeye waa midaan wada leenahay in maalinta loo baahdo. Marka waxaan rajeynaa Allah bulaaliyo.
Waa soo gabagabeynayaa meesha. Allah barakeeyo, Allah ballaariyo, meelo badan Allah ku daro. Aad baad u mahadsantihiin. Jiri lahayn waa intaa siyaabo badan baa loo qaadqaadaa. Allah u naxariistiya annagu madahay marka nin walba siduu doono
Qabrigu rida afka qadowgaan moodi waan qoonsanaya, qosolkaaga anuu meeli qabanaya. Waxba yallay qasbina, qud ma cuni kare, midkii qaysee la qoray wuu ka qaabxuye, iska qadqaado dheeftaana ka qaadi.